Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Laascanood, Fiima Koosafaare, ayaa kala wareegay ururka midowda haweenka gobolka Sool ee Hiigsi agab caafimaad oo loogu talagalay kahortaga caabuqa COVID-19. Ugu horeyn, Sahra Jaamac Shuuriye iyo Xaliimo Faarax Aw Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururkaasi ugu sarreeya ayaa ka warbixiyay agabkan caafimaad ay ku wareejinayaan agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Laascanood.
Hiigsi Women Coalition ama isbahaysiga Hiigsi la magac baxay, kana jira gobolka Sool, annagoo ka kooban haween aada u badan, kana mid ah qeybaha bulshada, health staff, muxuu ahaa, iyo booliiska, nooc walbana. Arrimahaanu ka shaqeynana waxaa ka mid ah oo ugu badan GBV-ga. Isla markaana waxaanu sameynaa hawl aada u badan oo ay ka mid yihiin training iyo muxuu ahaa awareness. Maanta waxaanu garanay, iyadoo ay hadda jiraan caalamka ay isha ku hayaan cudurkan aafeeyey dunida, Ilaahay haynaga haye, ayaanu waxaanu garanay wax yaro, dee horaa loo yidhi ninba taagtii buu tallaabsadaay, xoogaa yaroo maaragtay agabka ah sanitationka ama nadaafadda inaanu keenno dhakhtarka. Waxaa naga guddoomaysa insha Allah agaasimaha dhakhtarka Fihiime Kosafaare.
Inaanu wax ka qabanno insha Allahu tacaala ciddii aanu wixii aanu ka qaban karno. Annagu horta hay-adanama fangareeyaan, balse waanu annaga isxilqaana, isxilqaan, iskaashi isxilqaamay baanu nahay. Dhammaan haweenkii reer Sool oo dhan baanu ka koobannahay, dhalinyariyo. Marka saaka oo maanta sanadkan bishan oo loo gobolka Sool iyo goboladii kale iyo dhammaan caalamkoona ay la daalaadhacayaan xanuunka aafada ee coronavirus, ayaa waxaanu ugu talagalnay inaanu dee wixii aanu ku caawin karno aanu isbitaalka yaga guud aanu ku caawino. Marka waxaanu halkan keennay wax yaroo faradhaq iyo dee galoofsyada iyo faynkiya. Waxa weeye ninba taagtay ha tallaabsadaa la yidhi. Markii ugu horreysay ee aanu keeni doonno ma noqon doonto insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, agaasimaha cisbitaalka magaalada Laascanood, Fiima Koosafare, ayaa ka mahad celisay agabkan caafimaad ay soo gaadhsiiyeen ururkaasi.
Maanta waad noo soo gurbateen. Runtii maanu haysan alaabo aada wadaan qaarkood ma aanu haysan, waanase nagu yaryihiin. Xanuuno ba-an baa waddanka ka jira. Maanta waad u jeedaan xaaladdu siday tahay. Rabbi subxaana watacaala waxaan ka codsanaynaa in xanuunka meel kasta uu ka jiro, gaal iyo islaamba, in Ilaahay naga suuriyo oo naga kor qaado. Xanuunkaas meel walba waa saamaysay. Intii ku dhimatay islaamana Ilaahay ha u naxariisto, intii ma garanaysaaye weli ku jirta xanuunkeedana Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo.
Waa Khadar Faarax Khadarka, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.